Injineer Faysal Cali Waraabe, hogaamiyaha xisbiga UCID, ayaa ka warbixiyey dadkii xaaladda dhibaatada ay ka soo gaartay dabeelo ku dhuftay qaar ka mid ah xeebaha Somaliland. Faysal Maxamed Aadan Fifa ayaa warkan ka soo diray magaalada Hargeysa.
Injineer Faysal Cali Waraabe, hogaamiyaha xisbiga Cadaaladda ee Daryeelka UCID, oo qaybo ka mid horfidiyeenka kula hadlayay gudaha Hargeysa, ayaa si weyn walaac uga muujiyey marxaladda nololeed ee xilligan ay ku jiraan kumanaan ka mid a shacbiga reer Somaliland ee ku dhaqan gobolada galbeed, gaar ahaana deegaanada dhanka xeebaha ku foorara, oo maalmihii laga soo gudbay si weyn saameyn ugu keeneen dabaylo iyo sidoo kale roobab xoogan oo iskulama. Waxaanu ugu baaqay in si deg dega loogu gurmado, islamarkaana la gaadhsiiyo kaalmo iyo sidoo kale gurmad lagu samatabixinaya bulshadaasi.
Marka horeysa waxa weeye, waxaan leeyahay shacbiga reer Somaliland meel kastoo joogaanba iyo hay-adaha wadaniga ah iyo kuwa internationalkaba iyo adduunkaba, waxaan leeyahay gurmad buuxa ha loo soo diro dhulka ay ku dhacday aafeyntu. Waxaa dhacday in xoolihii, beerihii oo dhan ay baaba-een. Horta marka waxaa inoo haboon marka hore dadka la badbaadiyo. Marka dadka la badbaadiyo oo maanta raashin u baahan yihiin, raashinkaasna aanay dhulka badankooda gaadhayn, lug lagu gaadhayn, waxaan dayaarad ahayn, in lasoo gurmado oo dowladdu qaylo dheer dirto si dayaarada loo keeni lahaa. Kabacdina dadka xoolihii iyo ka dhinteen beerihii si lagu magdhabi lahaa masiibadaas. Waxaan leeyahay dadku wixii ay kari karaan ha loo ururiyo. Waxay ku maqaalaa dowladda iyo Jabuuti ayaa hadda soo dirtay macaawino, dayaarada raashin daadinayaan. Waxaan leeyahay way mahadsan yihiin dowladda Jabuuti iyo dadka reer Jabuutiba gurmadka ay sameeyeen. Waxaan rabnaa ina inaguna aynu wixii awooddeynana shacbiga reer Somaliland meel joogaba uu gurmadka bixiyaa oo la kacaa oo dadka loo dadaalaa, khusuusan dadka xeebta dega iyo gobolka Awdal. Berbera wixii laga bilaabo ilaa gobolka Awdal masiibo weyn baa ku dhacday. Barasaabka hadda gaarsuu maraya Awdal, wuxuu ii sheegay in magaranaysaa werihii la socday ii sheegay in xoolaha aad moodid sida ayaxa ay dhimashadooda yihiin, beeray wada go-een, dadkii qaawan yihiin, waxba taagan yihiin, guryihi ka baaba'een. De waxaa ka masiibo qadar Ilaahay baa ka dhacay in looda gurmadaan doonayna.
Waxa uu sidoo kale Injineer Faysal Cali Waraabe ka hadlay shaqaaqadii koobnayd ee dhowaan dhex martay laba beelood oo deerwadaag oo ku wada dhaqan deegaanka degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag.
Isdilay, shaydaanku dhex maray. Waxaan u sheegaynaa dadka arrintaa khusayso, waxaan u sheegaynaa in arrintaas la qaboojiyo. Waxaan lagu hadlayo dibadda laga soo hadlayo, dadkan waasha ee dibadda jooga inaynu maqal. Dadkaas carruurooda dibadday joogaan, iskuulay dhigtaan, idinka idin barakicinayaan. Arrintaa waanu ka wada hadalnay dowladda iyo dadka reer Somaliya o dhan. Wakii madaxweynuhu iskuulkaa yeedhay, phase one iyo phase two baan u kala sameynay. Phase one-ka waxa weeye in xabadooda la joojiya. Waa arrintan, waa arrin dowladdii hore tama ku ceebaysan yihiin. Si aan uga daba tagno ceebtaa dhacday iyo qaladkaa dhacay ee dowladda iyo tii horeba, oo aynu u gaalno xal waara. Marka xabadda joojisaan ayaynu dadkii geli lahaa ee reer Somaliland oo xul ah oo raggii hore ugu fashilmay aanay ku jirin ayaynu soocinaa. Uu ka mid yahay dadka aan sooci doono Cali Galeer Khaliif ka mid yahay, uu ka mid yahay Cabdiraxmaan oo Cali ka mid yahay, uu ka mid yahay haddii Xasan Ciise Jaamac oo anuu ka mid ahay, iyo ciddii kale ku kororsanayno ayaa arrintaa gelisa. Cid kale oo gelaysa ma jirto. Dadkii ku fashilmay dibiddaan dhigana. Waxaan aad iyo aad u mahadnaqaynaa dadkii ilaa hadda nagu simay, dadkii tegey. Waxaan jeclahay foolxumada ka dhacday ee dadka la xasuuqay ee shanta nin ay ka dhacay balaayadu ka dhacday inaanay haddaa la dagaalamo shantii soo noolaaneyn, in kala dhiman doonto. Marka waa in caqli inta nool waa in loo taliyaa. Arrintaasi waxaan jecelahay in cidda dembiga leh reer Somaliland dembiga ku qaada. Horena waxaa loo dayacay. Madaxweynaha waxaan leenahay labadii qodob ee odayaasha kuula yimaadeen ee annaga goobjoog ku ahaa eed qaadatay ee tii waan hirgelinaya, labadii fuli baan la haysnaa. Madaxweynaha odayaasha kula yimaadeen labadaa qodob si ay u dhisanto kalsoonidii dowladdu oo dowladda la arko inay arrintan ka tahay serious.
Isagoo si wata hadalkiisa, waxauu sidoo kale kusoo qaatay kulan warbaahineedkiisan Injineer Faysal Cali Waraabe, hogaamiyaha xisbiga Cadaaladda ee Daryeelka UCID, dagaalkii ka dhacay deegaanka Tukaraqa.
Tukaraq arrinteeda weji kale loo yeelayaa.
Cabdiweli iyo Farmaajo waxay ciyaarayaan kaad qabiil bay ciyaarayaan. Tolaa ayaa ree hebelaya. Maraykan baa looga yeeray raggii magaranaysa Siyaad Barre dowladdiisa ku jiray, magaranaysa Soomaali baabiiyey, saraakiisha ahaa ayaa dibadda looga yeeray. Waa la isku habar wacday. Lakin waxaan sheegaynaa inaan arrintan habar ahayn. Waxa weeye waa Soomaaliya iyo Somaliland xuduud isku haysa. Dadka reer Somaliland ee soolka degaa, soolka koonfureed degaa, Cali Khaliif ka mid yahay, dhulkooda way ilaashanayaan. Annagu waxaanu ku soconnaa sharcigii adduunka, xuduudihii dalka ayaanu ku soconnaa, qabiil kuma socono. Haddaa bahasha wejigeeda bedeshaan, waxaan idiin sheegay degaya inaan arrintu ku joogeyn Tukaraq ilaa Xamar isqabsan doonto arrintu.